أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal abwaabtii qadarka ayaan kuba jirnay. Dee bal qadarku wuxuu yahayna waa taa kollay kaba mida iimaankeennii iyo arkaantiisii iyo wixii dee haddii aan isaga la rumayn aanu iimaankiiba asalkiisu xasilahaynba. Bal markaa kolleyna abwaab ku tacalluqsan baa weli inoo socoto. Wuxuu uhi imaamku: baabu maa jaa ana Allaha kataba kitaaban liahli ljannati wa ahli nnaar. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee ku soo arooray ana Allaha Ilaahay kataba inuu qoray kitaaban kitaab liahli ljannati ahlujanna iyo wa ahli nnaari ahlunaarka. Macnaa waxa weye dee iyada qadarku waa horeeyey intaa samooyinka iyo dhulkaba la abuurin, dadka iyo makhluuqaadka la abuurin. Ilaahay agtiisana iskuma jiraan ahlu jannaha iyo ahlu naarku, way qoranyihiin cidda ahlu janna ilaa qiyaami saaca, ilaa waqtiga laga gaadhayo dee adduunyada dhammaadkeeda. Cidda ahlu jannaa iyo way kala soocan yihiin, Ilaahay agtiisa way ku kala soocan yihiin, innaga haddaynaan iskala garanayn amaanay noo kala soocnaynba. Bal haddaba taasi waa qadarka aynu hore usoo marray uun, waxa weeyaan taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xadaثna Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaثna Laythu can Abi Qabiilin can Shufay bni Maaticin can Cabdillaahi bni Camrin qaala anahu qaal. Bal Qutaybat bnu Saciid iyo Layth ibnu Sacad in badan baan soo aragnay. Cabdillaahi bni Camrina waa saxaabiga asxaabtii rasuulka Ilaahay axaadiistoodu badnayd kaba mid ah. Abuqabiil Xuyay ibnu Hani baa la yidhaha, kollay matingana waa inoogu keeni doonaa. Waxaanu shaarixu ka soo naqlinaya, waa Xaafid ibnu Xajar taqriibkiisa, inuu yidhi saduuqun yahimu min athaalitha. Waa nin saduuqa, laakiin awqaadda qaarkeed awhaam iyo akhdaai ay kaba dhacdo. Kollay bashar dee way ka dhici khada, ruuxii xaafidka ahna wuxuu ku qaldamaa way jirayaan had iyo goorbe oo taabiciintii dhexa ka mida. Laakiin waxaan leenahay aimo kala duwan ayaa tawhiiqiyo intaa ka sarraysiiyo, akthar min shaksin min al-a'ima way tawhiiqiyeen. Kolley Bukhaari kitaabkiisa Khalqu Afcaali Cibaad iyo Kitaabulqadar oo uu leeyahay Abu Daawuud oo sunantahan iyo Tirmidi iyo Nasaa-i baa wax kaba wariya. Ee bal waa nintaasa weeye. Ama ninka ka dambeeya Shufay ibnu Maatic waa ka isna dhigtay inuu isku dabaqa yihiinuun, waa isla waqti xagga taabiciinta dabaqay isku yihiin, waana nin hiqa ah. Bal kaa horena haddaan tawhiiqino laba hiquun baabay noqonayaan. Isna kitaabkii Khalcu Afcaal Cibaad ee Bukhaari lahaayoo dee umuurahan qadarkuna ay kuba imanayaan waxyaaluhu kulansanaya kaba mid ah, iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja kitaabu tafsiir maaha kitaabu sunan, intaas buu riwaayo ku leeyahay. Bal wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Camrin qaala: kharaja waxaa soo baxay calaynaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagu soo baxay. Walxaal fii yadihi gacantiisa, waa labadiisa gacmood ee kitaabaani laba kitaab ay ku kala sugan yihiin, oo midigtiisana kitaab baa ku sugnaa, bidixdiisana kitaab baa kuba sugnaa. Daahirka iminka xadiidkuna iyo dee si u socdo waana kan leel gacmihiisay kuba sugnaayeen, waa inay wax maxsuusa ahaayeen, wax la arkayo aanay ahaayeenay tamthiil iyo suurayn uun iyo mithaalun aanu ahayn. Daahirka xadiidku taasuu keenaya. Faqaala wuxuu ihi: atadruuna miyaa garanaysaan Maa haadaani alkitaabaani, labadan kitaab. Marka waa wuxuu muuqda, maaha tamthiil, ee waxa weeyaan waxa ay yihiin labadan kitaab. Faqulnaa waxaanu idhi: laa, mee ma garanayna yaa rasuula Allahi, ilaa an tukhbiranaa, adigu inaad noo sheegtood noogu warranto mooyaane, ood noo warranto mooye, laakiin annagu ma garanayna taasaanu nidhi. Faqaala wuxuu yidhi: liladii fii yadihi lyumna. Macnaa liladii waa dee waa imaka waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu oo kale iyo imaka taas isagu ku yidhi maaha, khitaabkii maaha, iyaguu la hadlayaa. Faqaala wuxuu yihi liladii, waa can iladii fii yadihi lyumna weeye markaa macnuu, ama fii shani aladii fii yadihi lyumna, kii gacantiisa midig ku sugnaa isagoo kaba hadlaya ama kaa iyaga u sheegaya ayaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: hada kitaabun min rabbi alcaalamiina fiihi asmaau ahli ljanna. Waxa weeye dee waa kitaab Ilaahay xaggiisa ka ahaadayoo waxaa ku sugan dadkii ahlu janno ahaa magacyadoodii, wa asmaau aabaa'ihim, aabbayaashood magacyadoodna way kuba sugan yihiin, iyo wa qabaa'ilihim, reerihii ay ka soo jeedeen ama ay kaba dhasheen, intaas baa ku sugan. Macnaa waxa weeye dee waa shay tacyiin dhab ah oo taam ah oo ah magacoodiiyo kii aabbahoodii iyo qabiiladoodii baaba ku sugan, waana dadkii ahlu jannaha. Uma ujmila calaa aakhirihim falaa yuzaadu fiihim walaa yunqasu minhum abadan. Uma ujmila, waa la ijmaaliyo. Dee markaa hore asmaadii kol hadday tahay oo ruux ruux ay ugu sugantahay waa tafsiil, waa xisaabtii iyadoo mufasala oo kala taataale la qorayo kale. Uma ujmilana waa la koobay weeye, waa la ijmaaliyey. Marka haddii xisaab lasoo dhigto oo ay mufasal tahay, ugu dambayn natiijadii la qorayo ama majmuucii, taas baa ijmaal lagu magacaaba ama fadalkata yidhaahaan. Magacyadii dee intay saasoo dhan ay u tirsan yihiin ayaa dee kii ugu dambeeyey markii lasoo gaadhay baa ijmaalkoodii iyo tira koobkoodiiba la koobay ayaaba kuba sugnaa. Markaas uma ujmila calaa aakhirihimoo iyaga markaa waa la ijmaaliyey oo ijmaalkoodii iyo majmuucoodiina waa ku sugan yahayoo falaa yusaadu, lama siyaadinayo, fiihim, iyaga cid dambo lagu darayo. Dee waxa weeye markay cilmigii Ilaahay noqotay azaliga ahaa iyo qadarkaa hore saabiqa ah, isagu waxa weeye kaasi dee maxwi iyo dee ziyaadiyo nuqsaan ma yeelanayo. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisii kuba sabaqday inuu waxa weeyaan ruuxan ehlu janno yahay iyo intoodii dee waxna kuma soo biirayaan, waxna kama dhinmayaan, waaba qadarkii. Falaa yusaadu fiihim walaa yunqasu minhum abadan, lagamana dhimayo iyaga daa'imba, wax laga dhimayaa ma jirto. Uma qaala wuxuu yidhi liladii, wa can iladii, kii isagoo ka warramaya weeye. Liladii kiibuu ku yidhi maaha, waxaa kii isagoo ka warramaya fii shimaali, bidixiisa ku sugnaa, waa kitaabkii bidixiisa ku sugnaa. Hada kitaabun min rabbi alcaalamiina fiihi asmaau ahli nnaari wa asmaau aabaa'ihim wa qabaa'ilihim. Waa muqaabilkii, waa kitaab Ilaahay xaggii kana ka ahaaday, waxaa ku qoran dadka ahlunaarka magacyadoodii, magacyadii aabbayaashoodii iyo qabaa-ishoodii. Iyagiina dee tafsiil ha ugu qornaadeen iyo tiradaa mid mid loo tiriyey ee uma ujmila, waa la koobay oo la dabdiyey oo waa dee laysu geeyey calaa aakhirihim, waa kaa kii ugu dambeeyey markii lasoo gaadhay ayaa majmuucii iyo mujmalkiina ay kuba qoran yihiinoo falaa yusaadu fiihim, lama siyaadinayo iyaga, cid laguma darayo, walaa yunqasu minhum abadan, cidna lagama dhimayo. Bal kolley dee waxaan ta aan nidhi arrinku tamthiil dee ma aha umuur dee iyagii qeyb kuba tacalluqsanayd oo rasuulka Ilaahay uba kashfiyey arkayeen, laakiin markii dambe cidna may furin, cidna may eegin, bal dee halkiibuu haddana kaba baxay. Rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waatay noo soo socotay inuu saa u tuuray. Tuuritaankaasna maaha tuuritaan dee kitaabka oo kaleo saa loo tuuraa nooc ihaano ah, dee waa qeybkiisii iyo halkiisiibuu kuba noqday. Waxa weeye bal markaas dadkii asmaadii waa daahirku siduu yahay shay maxsuusay arkayeen, waa kan ishaaraya haadaa leh le ma garanaysaan waxa ay yihiin, kanna haddana markaa mid midna uu ishaarayayo. Bal markaa taasi walow kayfiyadii u dhacday iyo kitaabkaasi dee kol hadduu mid qeybo yahay lama odhanayo dadkani hadday malaayiin iyo malaayiin yihiin kitaab keliyo gacan ku sugnaa seebuu u koobay. Waa shay qeyba weeye, waa shay aan ahayn kii aynu adduunyo kuba naqaanay eh. Bal waxa weeye uun macnuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka iyagu ahlunaarka iyo ahluljannuuba waa dadka qadarkii dee waxa weeyaan ciddii shaqi noqonaysay iyo ciddii Saciid noqonaysay ay u horreysay kitaabo hore, kitaabo dambe oo aynu xalay soo marray oo ah markaa uu caloosha uu kuba jiray nafta la geliyo, markaasna iyadana kitaabo malaa'igta dee gacmahooda ku sugnaan ama ay ogaanayaan oo la qoraya inay jirtay, laakiin kitaabadan kalea kaba horreysay, bal taasunbay noqon. Falaa yuzaadu fiihim walaa yunqasu minhum abadan. Faqaala asxaabuhu, asxaabtiisii baa waxay dhaheen markuu sidaa yidhi oo dee wixiiba dadki way kala soocan yihiinba, fa fiima alcamalu, kol haddii arrintu taasba ay tahay oo waxa weeyaan ay dhan yihiinba, cid lagu kordhinayo, cid laga bedelayo iyo cid laga nuqsaaminaya taasba aanay jirin, oo arrinkiiba mid hore loo dhameeyey uu yahay oo kitaabada asalka, fa fiima alcamalu, haddaba shaqadan iyo camalkan la qabanaye, cibaadaadkii iyo daacaadkii iyo umuurihii lalaba imanaya maxay yihiin yaa rasuulallahi, rasuulkii ilaahayow, oo faa'iidadoodu maxay tahay weeye? Waana arrinkii hore aynu xalay soo marray una falaa nattakilu, markaas wixii noo qorra un miyaanaan ictimaadsanayn oo camalkaba aanaan iska daynayn. Tii hore rasuulka ilaahay yidhi kullun muyasar, mid kastaba waxaa loo dhib yaraynaya wixii loo abuuray tii oo kale un weeye. Fa fiima alcamalu yaa rasuula Allahi, in kaana hadduu ahaaday arrinku ama shani amrun arrin qad furiqa minhu, arrinkuba uu yoo la helayo waxaan sugani uu yahay arrin beri hore la dhammeeyey oo dee waqtigaa hore iyo qabla markaa khalqi almakhluuqaat laba dhammeeyo laga faaruqay hadduu yahay, asmaadiiba aysan u kala soocan tahay, maxaa camalkan aan la imanaynaa faa'iidadiisu ay tahay? Faqaala rasuulka ilaahi wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: sadiduu, toosnaada oo istiqaamada iyo toosnida laasima, waqaaribuu, dhexdhexaystan oo macnaha dee waa tani waa tawasudkii, iqtisaadkii camalka, oo waxa weeyaan laba dee ay tawasudkuna wuxuu noqonayaa laba shay oon yar toosnayn buu u dhexeeyaayo, ruuxa tafriid iyo gaboodfal laba yimaado wixii la doonayeyba aan sideedii ulaba iman, isagoo aada ugu xeel dheeraada, isku daaliya oo aada uguba xeel dheeraada, marka waa quluwgii iyo taqsiirkiibuu u dhexeeyaaye. Macnaha iska dhexdhexaysa si camalka aa u wadan kartaan, ee duruuf kastoo idinku timaada camalkii aa u wadan kartaanba. Fa ina saaxiba aljannati, ruuxa jannada ehelkeeda ah ee saaxiba aljanna, yukhtamu lahu, waxaa loogu khatimayaa isaga bicamali ahliljanna, camalkii ahlujanna, oo waa kii aynu xalay soo maray oo kale. Marka waqti yari uuba hadho ayaa Ilaahay hadduu camal markii hore aanu camalkaa kusii jirin, camalkiisa uu kaba dunaa, Ilaahay waafajinayaa, towbadiibuu waafajinayaa, khaatimo fiican buu yeelanayaayo waxaa markaa cumrigiisii loogu dhammaynayaa, loogu khatimayaa camalkii ahlujannaha. Dee xataa ina way dhacday oo waqtigii rasuulka ilaahay baa dhacday dad aan marna sujuudin oon Ilaahay u sujuudin oo haddana dee laxdadii ugu dambeysay Ilaahay ugu khatimaysa. Dee waxa weeye nin dagaalkii Uxud yimi, horena Islaam muu ahaynba, bal waa dadkii islaamka ka joogay. Markaa wuxuu yimi isagoo muslimay, ashahatay, dagaalkiina waa lagu dilay isagoon sujuud keliyaba Ilaahay u sujuudin, dee ahlu jannana waa noqdoo kale. Ruuxii dee imaka khaatimo fiican Ilaahay waafajiyu khaatimadiisa fiicneeyaana waa taasba ee camalkii la kaalaya, dee sida toosanna laasima, iqtisaadka iyo dhexdhexaysigaasna sida camalkii ay u daa'imi kartaan ula kaalaya. Ruuxa marka horeba ay khaatima dee u qornayd inuu Saciid yahay, hadduu marka hore waxyaalo kala duwan uu laba imanayo camalkaa ka duwan ah, waxaa loogu khatimayaa camalkii ahlu jannaa, saasuu janno ku gelayaa. Wain camila, haba sameeyo, aya camalin, camal kasta oo ka duwan camalka ahlu jannaa markii hore ha soo sameeye. Wa ina saaxiba annaari, kii isagu ahlu naarka ahaa, yukhtamu lahu, waxaa loogu khatimayaa isna oo cumrigiisii uu ku dhammaanayaa, geerida ay ugu imanaysaa, bicamali ahli naari, dadka ahlu naarka camalkooda isagoo ku jiroo samaynaya. Wain camila, haba sameeya iyo camalinoo hadduu dee markaa hore camal sida dadka u muuqato fiican laba imanayo, walow aan leenahay waa sidii rasuulka ilah yihi fiimaa yabduu linnaasi, camalka waxbaa ku jira, waxaa ixbaadinaya burinaya kuba jire, ugu dambayn marka dambe dee wuxuu waxaa marka horeba camalkiisan xumaynaya ayuu daahirsanayaayo kiibuu ugu dhammaanayaa cumrigiisiyo Ehlu naarkii buu noqon. Markaa dee muhimku waxa weeyaanuun inagu ma ogin saabiqadaa hore sidan markii hore ku soo celcelinay. Hadal Cumar ibnu Cabdicasiis baa wuxuu lahaa: in Allaha laa yudaalibuka bimaa qadaah. Adiga laguma weydiinayo maxaa kuu qoran ee Ilaahay kuu xukumay, laakiin maxay tahay oo laynaga dalbayaa? Dee bimaa amarana Allahu subxaanah wa tacaala wa bimaa nahaana, inagoo khaatimo fiicanna Ilaahay kaba rajaynaynaa wixii Ilaahayna amray iyo wixii naga nahiyey, taas ama waxaa kale iyo waxaa horreeyey, taasi waa qarsoonna weeye. Camalkeennii haddaan Ilaahay daraaddii ula nimaadno, ikhlaas meeshii jirana, Ilaahay camalkaas dee waxa weeye nagama dayacayeen. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Qaalad halkani tii aynu soo aragnay ama kaba horreysay hadalka ahayd maaha oo uu yidhi maaha. Waxaa jirta xagga luqada carabeedba inay lafdigan qowl afcaasha ay u isticmaalaan ficlo kala duwan. Hadday dhahaan qaala bira'sihi, madaxii buu lulay bay noqon. Qaala biyadihi, gacantii buu sare u qaadayba. Qaala birijlihi, waa ku socday. Markaa lafdigan qowl baa ficil loo isticmaalaa ficilo kala duwan, luqada carabeedna waa wax jira. Marka maxay noqon? Qaala waa ishaareeyo rasuulullaahi sala allahu calay wasalam biyadayni. Markii horeba waa kan labada kitaab gacmaha ay kuba sugnaayeen, bal dee waxaan kuba fasiraynaa aan ku xambaaraynaana shay maxsuusa inuu ahaaye, labadii gacmood ay uguba jiraan buu fanabadahumaa, waa tuuray oo wixii gacmihiisa ku sugnaa. Dee marka horeba waxa weeya waa qeyb ahaan buu ugaba yimi, ama dee min caalami algheyb buu ugaba yimi, halkii unbaabay kuba noqdeene. Uma qaala wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay: faraqa rabbukum min alcibaadi. Rabbigiin ma aha wuxuu imaka mar dambe uun camalkiisa marka la xisaabiyo taasoo kale arrinku markaa muuqanayo maaha ee Ilaahay waa dhammeeyey oo uu ka faaruqay Rabbigiin addoomihii iyo camalkoodii iyo waxoodiiba iyo ma'aalkoodii iyo masiirkoodu halkuu noqonayo. Bal taas baabay tahay. Waayo maxay tahay? Waa tan Ilaahayba fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ilaahay inaga nabadgeliyo naarta, jannana Ilaah baan weydiisanaynaa. De waa arrinku labadaasun, fariiqna jannaduu noqon, fariiqna saciirtuu noqon. Wax marka dambe uun iyo waqtigaa marka la gaadho la kala soocayo kala muuqanayo ma aha, ee waa waxaa dee marka qadarka iyo taasna uu kuba sabqay, cilmigii Ilaahay kuba sabqay, dee camalkana uu noqday asbaabtii iyo waxyaalahaas camalkii laba imanayeenba uu noqday. Wa fi lbaabi can Ibni Cumara, xadiid Ibni Cumar warinayo ayaa isaguna macnahan iyo mowduucan kuba yimi. Qaala Abuu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun gariib. Bal marka dee Xuyay Ibnu Haanina aan nidhaahno waa hiqo, ama Abiqabiil aan nidhaahno waa hiqo, dee Shufayina uu hiqoba inoo yahay, xadiidkii markaa saxiixaasuu noqon. Laakiin haddaan ku daysano Abuqabiil inuu yahay saduuqun uu yahay, saa inagaba Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Taqriib kuba sugan, dee xadiidku haddaanu saxiixnimo heerkii gaadhin sidaa Abu Daawuud mee Tirmidi maka sheegay, xasan buu noqonayaabe. Wa Abu Qabiilin ismuhu Xuyay ibnu Haani. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiixun gariib. Wa Abu Qabiilin ismuhu Xuyay ibnu Haani, magaciisa abaaltaawa. Akhbarana Caliyu bnu Xujrin qaala akhbarana Ismaaciil bnu Jacfarin can Xumaydin can Anasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Xumaydku waa Xumaydu Tawiil, sanadkana in badan baan dee soo araragnay, raggan waa raggii hiqaada ahaabe. Wuxuu yihi markaas rasuulka Ilaahay: qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam: idaa araada Allaahu, Ilaahay hadduu la doono, bicabdin addoon khayran, khayr uu la doono, oo addoon dee waxa weeyaan khayr uu la doono, ahlu khayr ah oo waxa weeyaan dee saciid ah, ahlu janno noqonaya, istacmala, waa ka shaqaysiiya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala camal ayuu waafajiyaa dee markaas ay muuqanayso calaamadii uba ah dee waxii markii horeba isagii loo qoray. Istacmalahuna waa kon saxaabadii baa weydiiye, faqiila waxaa la yidhi: kayfa yastacmilu, seebuu uga shaqaysiinayaa Ilaahay ruuxa uu khayrka la doonay, yaa Rasuula Allah? Qaala: yuwafiqu, wuxuu waafajinayaa, licamalin saalixin qabla almowt. Isticmaalkii baa tan ah. Riwaayo xadiid kale oo casalahu iyo ay halkan beddelkiisa timi waa jireen. Macnaha wuxuu Ilaahay ma isticmaalkan iyo ka shaqaysiintan uu kaba shaqaysiinayo waa camalkii dee uu markaa waxaan u qoran iyo khaatimadiisana dee munaasibka u ahaayo, wuxuu waafajiyaa Licamalin camal saalixin, xataa hadduu markii hore camalkiisu ka dunaakaas camal saalixuu waafajiyaa qabla almowti, oo markaa isagoo camalkaa ku jira ayaa dee ruuxdiisii laga qabtaa ama uu dhintaa, oo lafdibaa uma yaqbiduhu calayhi wey. Markaas isagoo camalkii ku jira ayaa geeridu u timaadaa, kaasuu kuba dhintaa, dee khaatimadaa fiican ayuu kuba dhintaayo, markaasuu dee noqdaa wixii markii horeba uba qornaa dee sacaadada ahaa ehelkeedii buu noqdaa. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun bayna qowseyn Xasan baa taalo, nusqooyinka qaar baanu dhicin, saxiixun isaguna waa xadiidka saxiixood ee rijaashi wataan leena waa rijaashii wada hiqaada ahaa ee weliba saxiixa dee kutubta saxiixa kuba sugnaan. Baabu maa jaa laa cadwa walaa haamata walaa safara. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi ee kuba yimi lafdiga xadiidka weeye tanuu tarjamada u dhigtee. Laa cadwa cudur la isqaadsiiyaa iyadu ma jiro, walaa haamata, haamana kollay horena waynu u soo aragnay haamadaas oo maalin dhoweyd habeen dhoweydna waynu soo haynayba, dhowr macnay kuba sheegaane. Waxaa horta asalka hore haamada araas haddii la yidhaha cadiimulhaama, ruuxaasi madaxiisu waa weyn yahay weeyaan oo araas. Laakiin waxyaalihii laguma fasiray waxaa ka mid ahaa inay haamadu ismu Daa'ir tahay, waxyaalahan duula wax kaba mida. Habeenkaa dhoweyd mawatii aan soo sheegaynay, bal waxaanay kuba fasira waa min duyuuri leyl bay yidhaahaane, albuuma waxaa la yidhaha ama guumaysta oo kale taasba. Carabna waxay sheegan jirtay oo way dee baasaysan jireenoo haddii aqal ay korkii kuba fadhiisato ama halkaa ay ka ciday odhan jireen, dee waa geeri bay tilmaamaysaa iyo aqalkan ina cidi kaba dhimanayso, oo saasay u sharaysan jireen. Bal taasba weeye, taa iyada waa mid. Waxyaalaha kale haamada laguma fasiray waxaa ka mid ah ruux haddii la dilo oon loo aarin, waxay odhanayaan ruuxdiisiibaa haamay noqotaayoo ay qaylinaysaayoo ay leedahay isquuni, iwaraabiya iwaraabiya, oo haddii loo aarana markaasay baaba'aysaa ama ay duulaysaa, haddii kalena taas ayaa isagii noqonaysa. Iyadna waa shay aan asal lahayn intuba, waa waxyaalihii jaahiligu ay odhan jireen: yaa Camrun ilaa tadac shatmii wamanqasatii adribka xataa taquula alhaamatu isquuni. Manibaa nin kale ugu hanjabayo, haddaad caydayda iyo waxay sheegayga aad iga dayn weydo intan ku dilo ayay haamadu odhan isquuni isquuni. Oo bal markaa waa iyadna wax jaahiliyadii ay yaqaaneen. Barhkood baa waxa weeyaan kaba dhigaya cidaamulmeyt inay haamadaa noqonaysaba. Adigu wuxuba waa shay wada baatila, waxba kama jiraan oo laa haamata walaa safara. Bal xadiidka inoo bal intii baan ku aragnay dee, waayo xadiidkii inooguma soo socdaay, tani waa tarjamadii. Xadaثna Bundaarun qaala xadaثna Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin qaala xadaثna Sufyaanu can Cumaarata bni lqacqaaci qaala xadaثna Abu Zurcata ibna Camr bni Jariirin qaala akhbarana saaxibu lana can ibni Mascuudin qaala anahu qaal. Xadiidka horta waa xadiid noo saxiixa, bal dee isaguna alfaadaha qaariyaanay kuba sugnaanee saxiixana xadiidku waa dhacay, laa cadwa walaa diyarata xadiidkeedba in waa dhacay oo isagoo saxiixa inooguma sugan. Rijaashan imaka halkan inoo taalaana waa rijaashii wada hiqaadkayd ee saxiixa kuwa wada sugnaa. Allahuma Abu Zurcata bni Camr bni Jariir, Jariirkani waa awogeyna, waa saxaabigii Jariirka, Jariir ibnu Cabdilaahiye ayaa muxuu yihi akhbaranaa saaxibu lana, waa ruux mubhama, magaciisii inoomuu sheegin, imaka ma hayno, waa nin saaxiibkaya ayaa nooga warramay, laakiin dee xadiidku riwaayaad kale iyo buu leeyahay oonay sidanna kuba sugnayn. Can ibni Mascuudin qaala annahu qaal qaama waxaa kacay fiinaa dhexdayada ka kacay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, faqaala wuxuu yidhi: laa yucdii shay-un shay-an, laa yucdii xanuun ma qaadsiinayo, shay-un shay shay-an shay kale xanuunka uma gudbinayo, ma qaadsiinayo, taas buu yidhi. Faqaala acraabiyun, nin reer miya wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, albaciiru waa neefgeela, wa ajrabu lxashafati. Xashafada asalka hore dee waa marka la guud, adigu waa intan ra'sa dakarun, waa cawrada ragga inteeda hore, taasba xashafo laydhaah. Tanna wuxuu u wadaa uun dee isaga maxalkii bowlkiisa ayuu u wadaayo, waa intaa dakarkiisa intii hore unbuu uga jeedaa, intaas ay cadha kaga dhacday ayaa nudibnahu nudib nudbinuhu, bal waa si nusqooyinka taalla.
Shaarixuna uu leeyahy lafdigan wejkiisu ima muuqato, laakiin maxaa kaloo ay yidhaaheenba ajrabulxashafati bidanabihi. Haddii bidanabi halkaa la yidhaha ajraba ayaan odhanaynaayo, markaasoo isagu dee waxa weeye xashafadii buu ajraba alxashafata bidanabihi wey, xashafadiibaa ay ka soo gaadhaysaa ama cadha ay kaga dhacaysaa danabkiisaa sababtii ama danabkiisaasoo ay cadhada ku dhacday daraaddeed. Amaa nudbinuhu, bal waxyaalihii imaka halkan inay dibni ay xerada ay tahay xoolaha oo kale iyo waabay kuba fasireen ama macaanidaa uba yimaadee. Ee haddii la yidhaha dibni baa lagaba soo qaaduu qaamuusta kaba soo noqonayo, waa neefkaas cadhadiisu ay taa kuba sugan tahay halkaa ay kagaba suganto, nudbinuhu aan xaraynayno dee xoolihii kale xeradoodii aan uguba soo gelinayno, ayaa markaa fa yujribu wuxuu cadhaynayaa alibila geelii kullahaa dhammaanteed buu wada cadhaynaya. See markaa miyaanu kani cadhadii qaadsiin weye? Macnaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi laa cadwa ama laa yucdii shay-un shay-an buu yidhi, xanuunkan shay shay kale uma gudbiyo, uma tallaabiyo. Ninkan baa isagoo hadalkan su-aasha la yimi reer miyigoo, khulaasada su-aashiisu waxa weeye neef geeloo cadhaysan ayaa geel aafayow buu soo dhex gelayaa, geelii baa wada cadhoobaya. Dee taasi miyaanay ka dhignayn inay markii hore geelu waa kaas wada fayoobaa? Bal xadiidka riwaayaadkiisa saxiixa barhkood geeliyo dee saxara iska jooga kaanaha diba xagga nashaadkiisa iyo siduu yahay baad dee aada mooddo ugaadhaas ama garanugtii oo kale iyo ayaa neef cadhaysaniintuu soo dhex galo wada cadhoobaya. Markaa miyaanay dee taasi aanay ahayn inuu neefkani cadhaysiiyey oo cadhadan isagii uu sabab uu noqday geelii kale? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa markaa isagoo jawaabtan buu siiyey oo wuxuu ihi faman ajraba alawala, ka hore haddaad leedahay qaalinkan cadhaysnaa ee geelan dhex galay ee geelina uu cadhoobay isagaa qaadsiiyey geelan, isaga yaa qaadsiiyey wey, xagga isagoo cadhada uga timi ina xayawaan kale uu dhex galay oo soo cadhay la yidhaha kaasu ka soo qaadiyo maba jirtee. Faman ajraba alawala, dee jawaabti maxay noqon imaka haddii xataa laba idhaaha meeye isaguna geel kale ayuu kaba yimi oo cadhaysnaabuu kaba yimi? Faman ajraba alawala unbaa taalo. Ugu dambayn waxaa meeshii imanaysa in la yidhaaho dee Ilaah baa ku keenay, Ilaah baa ku keenay, intaa laba idhaaho. Marka wax loo tiiriyo la yidhaha halkaasuu ka qaaday cadhadani aanay jirin, dee kol haddii Ilaahay kaa horaba ku keenay ayaa kana ku keenay weeye. Faman ajraba alawala, ka hore yaa cadhada ku riday, yaa cadhaysiiyey? Dee hadday yidhaahaan dee Ilaah baa kaa ku keeno, amar Ilaahay buu ahaa, kana waa amar Ilaahay uun, qadarkii Ilaahay iyo qadihiisii weeye, ilaa cadwa walaa safara. Bal xadiid kole riwaayaat buu leeya, dee waa tan laa yucdi shay-un shay-an laa cadwaana lafdigan inooba dambeeyu tarjamada inoo dhigtayba weeye. In axaadiidtuba saxiix weeyaan horta baabka kuba timi oo ah inaan uu rasuulka Ilaahay meesha ka saaray ama anfiyey xanuunka in la isqaadsiiyo oo kani uu isqaadsiiyo. Xagga marka la eego in xadiid kale ayaa yimi oo isna saxiixa kuba sugnaa oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagoo waxyaalo kalena sheegay uu yidhi fira min almajduumi kamaa tafiru min alasad. Ruuxa judaamka leh waa xanuunka dadka googooye ee dee bilaada qaarkood ama beledka naga jaarkaa iyo bal dadkiisa kolkol lagu arko xubnaha daadaadiya, ka carar kaa judaamaysan siaad uga cararayso libaaxoo kale aada uga cararayso. Marka xadiidkaasna maxaa lagaba fahmi? Dee yaanu ku qaadsiin weeye xanuunkaasi, yaanu ku qaadsiine, dee meel hala joogsanoo iskaga taga, taasba weeye xadiidkana kaasoo ah. Culimmadu markaa jamcin ay labada ama axaadiida baabkaa jamcinayaan kolley laba dariiq bay leeyihiin. Dariiq isaga waxa weeye, macnuhu waxa weeyaan shaygani daatadiisa uun isagu uni maaha waxa waxaan dhalinaya ee xanuunkan gudbinaya ka kale u gudbinaya, laakiin maxay tahay mukhaaladadan iyo isdhexgalkan iyo waxaan ayaa sabab ah sida asbaabaa kale. Ilaah baa xanuunkan keenay, laakiin sabab buu leeyaoo wadajooggan iyo isdhexgalkan iyo taas iyo meel xera kula jirkaasba ayay dee sabab u ah in xanuunkii ka gudbo kii kale uu gudbo. Waa sabab uunoo arrinka waxaa la anfiyayaa shaygani isagu daatiyadiisa uun Wixii isagu ma gudbinayo, qadar Ilaahay baa jira, laakiin Ilaahay dee waxa weeyaan sida asbaabtiiyo musababaadkii kala dunaa sabab buu ugaba dhigaa isdhexgalkan iyo dee wadajooggan iyo isku neefsigan iyo saafira min almajduum uu rasuulka Ilaahay xadiidkaa ku leeyaho macnuukaaba weeye. Oo markaa waxaan la anfiyayaa waa icdaa dabciga, shaygu daatadiisiiya iyadoon qadarkaa Ilaahay jirin in wixii iska qaado ay kala qaadaan. Ka isagu la sugayaana waa asbaab baabkeed, Ilaah baa qadaraye, laakiin haddana muxuu ugaba dhigay waxyaalaha asbaab buu u yeelay ay kaba mid tahay mukhaaladadani uu kaba dhasho. Taasi waa dariiqa Ibnu Salaax iyo aimo kale ay mareen. Xaafid Ibnu Xajar isagu dee si uu kuba jamciye, isagu kuba tago, kutubtiisana kuba sugan, arrinku waa laa cadwa, ma jirto shay shay xanuunkii kaba qaadaya. Laakiin maxay tahay haddaba axaadiida leh ka tagkaas fira min almajduumi ay noqonaysaa? Taa wuxuu kuba fasiraa wax kasta horta waa qadar Ilaahay, kanna Ilaah baa ku keenay, ka kalena Ilaah baa ku keenaye, isdhexgalkani ma keenayo. Laakiin waxaa loo diidayaa, waxaaba dhici karta ruuxii dee ruuxa ama xanuunsanayay ag joogay hadduu xanuunkii qaado inuu caqiido xun kuba dhaco, uu yidhaaho isaga iqaadsiiyey uu yidhaaho. Si aanay haddaba taasi u iman, caqiidadaasi aanay uba iman oo ruuxu cadwadan la anfiyaya aanu u ictiqaadin, ayay noqotay iskagaba dheerow. Ee laakiin maaha way isu gudbayaane, mid kastaa taqdiirka Ilaah buu ku gudbay. Waa labada dariiqa culimmadu ay maraan xagga marka la eego, walow dee dariiq saddexaadna uu jiro xagga markay axaadiidta jamcinteeda. Ee bal laa cadwa waa macnahaasay keenaysa. Walaa safara, safarna ma ahaani oo ma jirto safar. Kolley bal dhowr siyoodoo iyadna caado wada jaahiliya ayaaba meeshii jirtay. Mid waxay ictiqaadin jireen waxa weeye inay ama xayawaan ama abeeso ku dhalatay ruuxa caloosha oo aada u khatar badan oo dee laguba dhimanayo, oo dee dadka qaar xayawaankaasi uu kuba dhasho waataan aragnay. Marka ay tahayna ay odhan jireenna waa la isqaadsiiyaa, ruux hadduu kaa leeya kii kale uu qaadsiinayaayo, macnuhu kaa yahay laa safar oo waa waxa ay ictiqaadsanaayeen caqiidadoodii bal ahaa. Taas iyadu waa mid oo waa macaanida ay bal maalan laa safara laguma fasirayo, waa xanuunkaa caloosha ay leeyihiin. Xataa cadhadan iyo waxaan waa ka degdeg badan yahay sida loo kala qaado, caadadoodiinaba ahayd oo rasuulka Ilaahay leeya taa meesha uu kaba saarayo. Arrin kale ayaa jirta oo ah bishan safar. Innagana taasi waa wax dadkeennii dee imaka waxa laga yaabaa dadkan dambe ayaa waxyaalahaas kaba tegaye. Safar waaba laga baqan jirayoo safar ama arbaco bil u dambaysa ha noqoto, arbacadeeda bil u dambaysa ama bishabe, waxay odhanayeen balaayooyin badan baa soo dega bishaa, balaayooyin badan baa soo dego, oo markaa iyadaa shar iyo dhib wadato oo markaasaaba lagaba baqanayay oo taasay ka baqan jireen dadkeennagana waa caqiido taasoo iyadaba jirtay. Kollayna maaha dadku iskamay samaysan uune, dee taa hore haba jirtee, wadaadadoodii ama dee raggii culimmada unuu ahaa, bal wadaadadoodii qardhaasaa qoraya wax dabiibi jiray, kutubtii ay wax qardhaasaa ka qori jireen barhkood ayaa waxaase ku sugnayn inay intaasoo balaayo oo dee kuma yaale ay bisha safar soo degto ama arbacadeeda ugu dambaysa soo degto. Dee iyagaana dadkii ku dhex jiro waxaasay aqriyeen sida mujarabaatu Dayrabi oo kale iyo waxyaalahaasaa kuba sugnaa. Bal taasna iyadna waa lagu fasiro caqiide ay lahaayeen oo laa safar. Iyaga kollay waxyaalo kalena way u dheeraayeenoo dad dagaal iyo dhib iyo isdhac iyo taa kuba dhisan uun isdhex marin bay ahaayeen. Bilaha xurmada leh Rajab ay kaba mid tahay, ay ka mid tahay Dulqacda iyo Dulxijo iyo Muxaramna, waa bila isdhex mari jireenoo ammaan ay ku noolaan jireen. Laakiin markay Muxaram baxday safar timaado, dhacii iyo boobkii iyo dilkiibaa u bilaabmi jiro, xaggaasna bisha way sharaysan jireen. Dee kolkol nasiiboodii intay Muxaram bil xalaala ka dhigaan safar haba geyn jireen. Bal taasna iyaguna waa caado kaloo iyagii ay la dhibsan jireen, la sharaysan jireen. Dee waxyaalahaasoo dhammina waa wax shareecadu ay burisayba weeye, oo bal maalan taasa oo waxa wada baadila. Safarna bilaha kale wax kagama duna, arbaco bil u dambayso taasa iyadno ama arbaco bil u dambayso guud ahaanba ama safarina wax dhib ay leedahay iyo waxay maalmaha kale kaga duwan tahay maba jirto, laa safara. Marka wuxuu yidhi khalaqa Allaahu, Ilaahay waa abuuray kula nafsin. Laftiga haamena markii horean soo sharaxnay ee halkan imika kumuu soo celinbe. Khalaqa Allaahu, Ilaahay waa abuuray kula nafsin, naf kasta.
Fakataba waa qoray xayaataha nolosheeda, wa risqahaa risqigeeda, iyo wa masaa'ibaha waxyaalaha helayaba. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo uu khalqayba waxaan ku imanaya acraad ah ama waxyaalaha laba kulmaya, risqeeda ha noqoto, intay noolaanaysa ha noqoto, bilaayooyin iyo imtixaanaan hadday helayaan haba noqote, oo wax hore u qoran oo wax markaa hore loogu qoray weeyaanoo qadar oo waxaa ku dhacay oo dhammina kamuu badbaadeen weeye. Waxaan ku dhicina kolleyba kumuu dhaceenoo dee waxa weeyaan waa looba qorine, umuurahaasoo dhamme waa qadar bay noqonaysaa. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Abi Hurayrata, xadiid Abu Hureyra warinayay, wa bni Cabaasin wa Anasin. Qaala wuxuu uhi: wasamictu Muxameda bna Camr bni Safwaan Athaqafiya Albasriya. Waa Tirmidi baa leh, ninka Maxamed ibni Camrin laba yidhaaho ee reer Thaqiif ee reer Basraad ayaan maqlay. Kollay sanadka ayuu shakhsi inooguba sugnaa ayuu sheegayaa isagoo leh. Qaala wuxuu yidhi: samictu Caliya bna Almadiniya, Cali bni Lmadiini baan maqlay, Cali bni Madiini oo leh, yaquulu xaal uu ku qowlayo: low xalaftu haddaan dhaaran lahaa bayna arukni waalmuqaami. Ruknigu waa rukniga Xajarul Aswadku halkaa uu ku sugan yahi weeye, maqaamkuna waa Maqaamu Ibraahim oo waxa weeyaan taas baabuu ahaa. Intaas inta u dhaxaysa waana dee meel adagoo Kacbadii kaba mida maqaamka. Markaan Maqaamu Ibraahim nidhaahno, waqtiyadaa horena malaa uu kuba dhegsanaan jiray in intan Kacbada uu soo saarnaan jiray, iyo rukniga intaa u dhaxaysa haddaan dhaar ku geli lahaan, ku dhaaran lahaa, waa anoo dhaarta adkaynaya. Dhaarta halkaa laga dhaartay dee la mid maaha dhaarihii kale. La xalaftu waxaan ku dhaaran lahaa annii anigu lam ara inaanan arag axadan axad aclama ka cilmi badan Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Waa taskiye aada u weyn oo Cali ibnu Madiini waxa weeyaan Cabdiraxmaan ibnu Mahdi uu taskiyeynaya. Cabdiraxmaan ibnu Mahdina sanadku inooguma sugnaa. Waa taskiye weynoo Cali ibnu Madiini imaamkaas isaguna Cali ibnu Madiini waa sheekha uu yidhi Bukhaari sheekhadiisii weeye, uu yidhi naftayda maan yaraysan. Ujeeddadu dadka culimmada ahaayee la kulmay cilmigii Ilaahay isagoo da-yarba uuba furay aada u badnaa ayuu haddana leeyahay axad culimmada ka mida markaan ag joogo naftayda maan yaraysanoo maan odhan waxbaba mama taqaanid Cali Madiine oo aan Cali Madiine ahayn. Heerkaasuu joogay cilmiga cilashana dee waa dadkii uguba horreeyey. Markaas isagaa le haddaan halkaa anoo joogo aan dhaaran lahaa, wax kuba dhaaran lahaa, waxaan ku dhaaran lahaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. De kolley waa imaam taraajim kutubta taraajimta sidaa siyar iyo cibaadadiisii iyo camalkiisii cilmigiisiiba bal waxa weeyaan aad ka arki kartaan oo aa uba laabmi kartaan. Baabu maa jaa fi liimaani bilqadari khayrihi wa sharih. Bal wixii ku yimi fi liimaani bilqadari khayri wa sharih. Cidda bal ila mida nuskhadaydan maa jaa ana aliimaana bilqadari khayri wa sharih, markaa khabarba ma jiro, khabarkii baa meeshii aan jirin. Waxa weeyaan maa jaa fi liimaani fii weeye, nuskhooyinka kaleba sidaasaa ku sugan, nuskhadaydan bay taasi dhacday. Xadaثna Abulkhadaabi Ziyaad bnu Yaxya Albasriyu qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Maymuunin can Jacfar bni Muxamedi can abiihi can Jaabir bni Cabdillaahi qaala anahu qaal. Cabdullaahi bnu Maymuun isagaa imaamku kaba hadli doona. Jacfar ibni Muxamedna waa Jacfar ibni Muxamed ibni Cali bni Xusein ibni Cali bni Abi Aalib, waa Jacfar Saadiq. Aabihiina waa Muxamed Albaaqir, dee awowiina waa Cali Zayn Ulcaabidiin. Caligaas baa ina Xusein ibnu Cali ah. Marka wuxuu ka warinayaa Jacfar ibni Maxamed aabihii Maxamed can Jaabir bni Cabdillaahi qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa yu'minu ma rumaynayo cabdun addoon. Oo macnaa imaka ma aha iimaan kaamila lagama helayo, waa iimaanba lagama helayo oo aslan iimaanba weeye waxaa la anfiyayaa, xataa yu'mina bilqadari ilaa uu rumeeyo qadarkii khayrihi wa sharih, waa khayrkiisa iyo sharkiisa. Macnaha wax kastoo dee kownkan dhacaya inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala taqdiirkii iyo qadaritaankii, waa umuuraha guud ahaanba dhacaya khayrkeeda iyo sharkeeda, xulwaha umuriha, inay qadaha Ilaahay qadarkiisa iyo iraadadiisa ay tahay ilaa uu rumeeyo taa yaqiinsado, dee iimaanba lagama helayo. Aliimaan bilqadar waa kan arkaanta iimaanka inooguba jira. Xataa yaclama ilaa uu ka ogaado, yaqiinsado weeye, Anama asaabahu, waxa isaga helay asiibay, lam yakun inaanu ahaanin liyukhdi'ahu, oo waxaa isaga ku dhacay ee isaga waxa weeyaan shar iyo khayrba ama bal wixii dhibaataba laha, inaanu aslan sina aanu ugaba badbaadeen oonu gefeen shaygaasi oonu gees mareen ilaa uu yaqiinsado. Dee qadarkii uu rumaysnaa iyo umuurahan dhacayoo dhammi sharkeed iyo khayrkeed bayna qadartayd bay tani tahay, oo waa wixii isaga ku yimaada ee helaa, dee sina kolley waa wix Ilaahay u qorayoo sina ugamuu baxsan kareen ilaa uu taa yaqiimiyo. Wa anama akhdaa, wixii gees maray oo wixii aan nasiibin, wixii aan kuba dhicin ee masaa'ib ahaaba ama waxyaalo kale, lam yakun inaanu ahayn liyusiibahu, inaanu ahayn inuu asiibo, oo kaasna kol haddii uu gees maray wax ku dhicilaa ma ahayn. Markaa ta horena haddaanan sidaa yeelin, sidaa aan yeelo ama sidaa aan yeelo waxaan ima heleen, iyada taas dee ma aha maxalkeed ma aha, oo waxaan isina kumuu seegeen oo wix Ilaahay u qoray. Wixii isaga bal matalan aan gees marayna ee isaga markaa gees marayna, Ilaah baan u qorin inuu waxaasi kuba dhaco, oo ma ahayn sina kumuu noqdeen inuu asiibo. Iyada taasna inuu yidhaaho ma aha, dee haddaanan sidaa yeelin, sidaa haddaanan yeelin waxaasi way igu dhici lahaayeen, waxaase ay heli laha, waayo waxaan Rabbi uma qorinoo waa kaa uu ka badbaadayay si kastoo ay dhacdaba. Kaa horena wixii Ilaah baa u qorayoo si kastoo uu yeeliyo, si kastoo ay arrim noqotaba, dee wuxuu asiibaya uun ilaa uu taa yaqiimiyo ruuxu ictiqaadiyo, dee iimaankiisi ma xasilayo. Qaala Abu Ciisa: wafi lbaabi can Cubaadata wajaabirin wacabdillaahi bni Camrin, wahada xadiidun gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Cabdillahi Maymuun, wacabdullaahi bni Maymuuni munkar xadiid. Bal xadiidkan imaamku wuxuu leeyahy waa xadiid qariiba. Horena waxaan marar usoo sheegnay hadduu qariib keliya yidhaaho oonu xasan raacin, saxiix raacin iyo waxyaalo, qaaliban waa sida imaamkii weynaayee dee mandiqadeenna ahaa Azaylaci saaxibu Nasbi Raaya waa siduu yidhaaho, waxa macnuhu yahay waa daciif buu ula jeedaa. Dee waana kan sababtii dacfigiisa tilmaamay oo ah ninkan Cabdullaahi ibnu Maymuun ee sanadka inooguba sugnaa waa nin munkarulxadiida, balnaa nin aada u daciifa weeye oo munkarulxadiida, tan baanu u saxiix yeelin. Bal adu waxaa laga yaaba dee shawaahidda uu leeyahay iyo umuurahanoo macno ahaan inoo sugan daraaddeed, Albani kolley tacliiqa uu ku leeyahay kitaabkan Sunanta Tirmidi waaba saxiix yeelaa. Ma ahana markaa Cabdullaahi ibnu Maymuun oo ku jira in la saxiix yeelaye, bal waa shawaahidda xadiidku leeyahay, xadiidka inoo dambeeya uu kaba mid yahay, iyo dee macnihii kale ee aynu intaba soo haynay ilaa casharkii hore aan soo haynay qadarkii waxyaalaha kuwa tacalluqsanaa axaadiidtii kuba timi, bali taas tasxiixiisu yahay. Laakiin sanadkan marka la eego dee waa kaa imaamku inoo sheegay sababta, waa daciif, dacfiguna halkuu gaba yime, laakiin macno ahaan iyo shawaahid ahaan taas baa ay noqonaysaa hadalka aan kaba soo noqonaya Albani. Qala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Dawuud qaala anba'na Shucbatu can Mansuuri can Ribciy bni Xiraashin can Caliyin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Rijaashu kole waa rijaal aan soo wada aragnay. Abu Daawuudna waa Abu Daawuud Dayaalisi. Kole Ribci bnu Xiraashna sheekha ayaa matiga waxoogaa yar qaban doona, kolley dee manqabo uu leeyahay iyo ayuu inoo sheegi doonaa, waana taabici weyn oo mukhadramo weeye. Wuxuu yihi markaa Cali bn Abi Taalib buu kaba warinaya amiir almu'miniin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yu'minu, ma rumaynayo, cabdun adoon. Macnaa iimaan lagama helayo weeyaan, oo imaka maaha iimaan dee waxa weeyaan sida dee axaadiida qaarkoodee lagu fasirayay waa kamaalkii iimaanka ma laha, laakiin asal iimaan waa u xaasil. Waa arrintan qadarkii oo dee haddii aanu rumaysnaynba qadarkii uu inkirayo, iimaankiisu maba jirayo weeyaan. Waa sida xadiidkii hore aan kuba soo maray, laa yu'minu cabdun xataa yu'mina, ilaa uu rumeeyo, biarbacin, afar shay ama afar dee umuurihii iimaanka un kaba mida. Yashhadu an laa ilaaha ila Allah, waan iska rafcisanaynaa oo xataa yumina xataa yashhada imaka kama dhigayno, inagoo taa kaba bedelayna, ee waa hadalkaa hore afartii bay tafsiil u tahay. Waa hadal markaa hadalkii hore ama afartii inoo fasilaya. Oo markaa maxay tahay oo arrinku uu yahay? Yashhadu an laa ilaaha ila Allah, wuxuu qirayaa oo waa inuu qiro An laa ilaaha ila allahu wa anii rasuulullahi. Taasi waa mid, waa asalkiiba, waa dee Ilaahay inuu rumeeyo iyo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waa shahaadadii asalkii dee asal aliimaan. Bacahanii bilxaqi, weliba maxay tahay inaan rasuulkii Ilaahay ahay uu qiro, oo bacahanii Ilaahay isoo diray bilxaqi xaala kownii multabisan bilxaqi, anigoo xaq uu ila soo diray, xaq kuba dheehan. Taas waa mid oo u diray dee risaaladiisa caamka ee kaafat annaas Ilaahay subxaana wa tacaala dee uu u soo diray risaaladiisu ay taa tahay. Wa yu'minu, iyo inuu rumeeyo bilmowti, geeridii. Geeridu inaanay ahayn waxa ma dee iska yimaada uunoo insaa dadka qaar ay odhanayeen dee waa la iska dhimanayaanoo dabiica keenaysa, arrintu inaanay ahayn, arrinkuna inaanu ahayn wax dee intaa kuba dhammaanaya. Kol haddii la dhinto waa laysa soo saaraya, waa toddoba socota, waa laysa soo bixinaya, waa la isxisaabiya, hadhow janno iyo naar baaba iman. Bal geeriduna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dee kaa khalqi oo dhan kuba wada xukumay inay dhintaan, in Rabbi yahay oo geeridiina uu rumeeyo. Iyo geeri intaa noloshii ma dhammaynaysee, wa yu'minu bilbacthi, intaba waan iska rafcinay, waa tafsiil hadalkaa hore. Oo maxay tahayna? Iyo iyadna inuu rumeeyo bilbacthi, in laysa soo bixin doono bacda almowti, geerida dabadeed, intii la dhintay dabadeed dadkii geeridaasi inaanay noloshoodii dhammaynahayn ee nolol dambe ay jirto oo dee ah bal tii asalka ahayd, tii ay la socotay xisaabee ruuxu wixii uu tii hore kulaba yimi laga abaalmarinayay, oo bal inuu rumeeyo bactigii bacda almowt. Wa yu'minu bilqadar, taas inuu rumeeyo, rumeeyana qadarkii waa maxalushaahidku halkan weeye. Qadarkana waynu soo ogaano dee ilaa casharkii hore ayaaba macnaha waxa weeyaan ruuxii haddii isaga umuuraha iimaankeedii laga helo, ha waa ruux mu'mina dee, mana aha oo macnuhu ma aha intii kale iimaanka kaba harhsanayd oo dee rusushii ay kaba mid yihiin iyo taas inaanu rumayna, dee iyagii waa iimaankii intani, wixii kalena waxay u yihiinuun iyaguna waa dee iyagii tanbaaba dee halkanuun oo ay kulansanaya bal uu rumeeyo umuurtii iimaanku uu kuba xasilayay kaba mid ahayd qadarkii inuu rumeeyo, khayrihi wa sharihi uu rumeeyo. Haddii taa la helo dee iimaankii waa laga helay, laakiin haddii la waayo ay kaba mid tahay dee inaanu qadarkii rumayn, iimaan uma xasilin ruuxaas. Kolley waana macnahayn hore u soo aragnay. Wuxuu yihi markaa imaamku isagoo duruq kaleo xadiidku leeya sheegaya: xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Nadr bnu Shumaylin can Shucbata naxwu, ila anahu qaala can Ribciyin can rajulin can Caliyin. Macnaa waa xadiidkii hore uun sanad labaad buu inoo soo naqliyey. Markii horeba Shucba waa inoogu sugnaayay, laakiin Shucba waxaa sanadkaa hore ka wariyay Abu Daawuud Udayaalisi baa kaba wariyey. Waxaanan aragnay Shucba siduu ku wariyey waa can Mansuur can Ribciyin can Caliyin, oo bal Ribci iyo Cali cidi uma dhaxayso, dee waanu la kulmay bal dee waxa weeyaan waaba nin mukhadramaan nidhi. Taas baa sanadkaa hore inoogu sugan oo ah Ribci iyo Cali inaanay cidi u dhaxayn. Laakiin xadiidka Nadir ibnu Shumayl waa dee marka la eego xagga aimadii luqada ah, xadiidkana waa kaa inagu badan ee inagu soo noqnoqonaya. Bal markaa Nadir ibnu Shumayl ayaa xadiidka Abu Daa'uud iyo la wadaagsaday oo Shucbo kala wariyey, laakiin meel buu xadiidku waa kii hore uun. Muxuu kagaba duwan yahay? Isagoo Ribci iyo Cali nin buu soo dhexgeliyey, oo muxuu yidhi markaa marka Mansuur la soo dee dhaafo Shucba waa can Mansuure, can Ribciyin can rajulin can Caliyin, ruuxa mubhamka ayuu keenay. Laakiin imaamku isagaa raajax yeeliya tii hore, wuxuu yihi tii hore aynoo sugane. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Daa'uud can Shucbata cindii asaxu min xadiidi Nadr. Markaynu eegno xadiidka Abu Daa'uud Udayaalisi uu Shucbo kaba wariyey ee Ribci iyo Cali inaanay cidi u dhaxayna ayaa agtayda kaga sixo badan buu leeyahay ama kagaba sugan xadiidka Nadri ee Ribci iyo Cali cidi ay u dhaxayso. Wahaakada rawaa hayru waaxidin. Markaa arrinkuna ma aha uun Shucbo keliya inaanu sugin ninkaas oo waxa Abu Daauud dariiqiisaas oo Shucbo lagaba warinaya inay dee Cali iyo Ribci iskuba xigaan dariiqa keliya uun maaha oo wixii uu kuba raajax yeelayu leey tanba asaxee. Wahaakadaa saas imakaba uu kuba wariyey Abu Daawuud can Shucba oo ah can Ribciyin can Caliyin ayaa rawaa kayru waaxidin, da tacaduday ayaa iyaguna wariyey can Mansuur oon Shucbo ahayn.
Dad aan Shucbo ahayn baa Mansuur kaba wariyey. Maxay ku wariyeenna? Can Ribciyin can Caliyin. Oo markaa sanadku waa inoo mutasil. Halkan ninkan soo dhex galayna inqidaac ma tilmaamayo. Dee waxaana inoo suganba imaka taas inuu Ribci Cali kaba warinayo. Dee xadiidkuna waa xadiidkaas, bal markaas inoo sugan weeye, waa xadiid inoo sugan. Bal arrin kaleo Ribci ku tacalluqsan buu halkan sheegayaa imaamku. Wuxuu uhi: xadathana Jaaruudiyu qaala samictu Wakiican yaquulu balaqanii, waxay soo gaadhay, Wakiic ibnuljarax baa leh, waxay soo gaadhoon maqlay ana Ribciyan, waa Ribciy bnu Xiraash, lam yakdib fi lislaami kidbatan, si uu islaamay inaanu marna been sheegin, wax beena marna aanay kaba dhicin. Taas baa macnaa waa nin sidqi mooye wax kale aan lagu aqoon. Bal dee arrin baa aada u qariiba ayaa kuba sugan oo dee tilmaamaysa uunin marka la eega inuu sidqiga siduu laasimaye, oo tarjamadiisa ay aimadu kutubtan taraajimta ay kuba soo arooriyaan, sida Dahabi Siyar Aclaam Nubalaagiisoo kale, oo ah Ribci macnaha Xajaaj Ciraaq buu markii dee Cabdullaahi ibnu Zubayrna dilay ee halkaas adugu bal waxa weeyaan markii dambe sanadaas mala 74-kii ayaa xaggii Ciraaq oo kolley degi la-aydna uu bedelay Cabdimalik ibnu Marwaan, halkaasuu joogay. Dee Ciraaqna ama waxaan garanaynaa Xajaaj iyo seeftiisii dhibta lahayd. Waqtiyadaasna waxaa kolley jidaha ka dagaalamayay nimankii khawaarijta ahaa ama asaariqa ha noqotay najadaadki iyo kuwiibaa kaba dagaalamayay. Ciidamada la dirayo dadka ayuu dee amrayo xaggaa uba dirayay. Waxaa jirtay laba ninoo uu dhalay ayuu dadkii ciidanka la diray kaba mid ahaa. Markaasaa way soo noqdeen. Isaguna hadduu ogaado cid soo noqotay waabuu dilayay, bal cusaad bay kaba cabirayeen. Ninbaa u yimi oo ku yidhi: Ribci waxaa la yidhaahaa weligiiba been ma sheegin, labadiisii inanna way soo noqdeenoo way joogaan. Isaguu u yeedhay, Ribci buu u yeedhay oo yidhi: ayna bnaak, inamadaadii xaggee labadaadii inan mareen? Xajaajna waaba taas seeftaa kaba soo horeysa, dee intaa in ka yarbaabuu dadka kuba dilay. Markaasuu yihi: Allahu lmustacaan, humaa fi lbeyt. Waxaana waa oge isagoo allahu lmustacaan humaa fi lbeyti, aqalkiibay joogaanoo. Markaasuu yidhi: sidqigaaga daraaddeed baanu u saamaxnay, waa sidqigaa iyo runta aad sheegtay daraaddeed ayaanu u cafinay. Waa arrintanna Wakiic imaka ee waxyaalaha dee soo gaadhay oo ah Rabci inaan weligii been ma sheegino. Bal arrintaas eeg ee labadiisii inan arrinkuna uu ahaa dee Xajaaj arrintiisa marka la eego dadka cusaad uu kuba tirinayay in la dilaba, ayuu haddana dee ma tawriyeysan, wax kalena ma odhan, isagoo yidhi allahuma mustacaan buuhi humaa fi lbeyt, oo isagiina wuxuu yihi sidqigaagaa daraaddeed ayaanu isaga daynay oo loo cafiyeyba. Baabu maa jaa ana nafsa tamuutu xaysumaa kutiba lahaa. Wuxuu baabaysan yahay maa jaa wixii kuba yimi ana nafsa naftu tamuutu inay dhimanayso xaysumaa meeshii oo kutiba laha loo qoray. Oo macnaa waxa weeye dee inagu waa taa aan iska noolaay, meel aan ku dhiman doono naftu ma oga, wamaa tadri nafsun waxa weeye biayi ardin tamuutoo dhulkii ay weligeedba waxa weeyaan ku kortay, ku dhalatay, ku dhaqatay, wax ee bal matalan ku dhashay inay dee kuba dhiman iyo meel kale inay kuba dhiman ruuxna maba oga, Ilaah baa sidaaba yidhi. Haddaba naftu wuxuunbay ku dhimanaysaa meel u qornayd, halkii loo qoray loo qadaray ayuunbay naftu kuba dhimanaysaa. Xataa dhulka ayaanu aqoonba ruuxu, dhulkaa weligiiba dan yaanu u yeelan, laakiin dee marka ay geeridiisu timaaday halkaasna xabaashiisu kaba qodnayd xaajunbuu u yeelanayaayo. Bal markaa taas bay baabkii tahay, qadarkii unbay kaba mid tahay yomeen. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadaثna Bundaarun qaala xadaثna Mu'amalun qaala xadaثna Sufyaanu can Abi Isxaaqa can Madar bni Cukaamisin qaala, waa nin imika inoogu horeyso laakiin saxaabiya malaa xadiidkan keliyana leh kaaba weeye Madar ibnu Cukaamis. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Koley Mu'amalkaa sanadka ku sugan ee Bundaar ama Moxamed ibnu Bashaar kaba dambeeya oo sheekhaana Mu'amal ibnu Ismaaciil baa la yidhaha, shaarixuna uu soo naqliyey Xaafid Ibnu Xajar baani cibaaradiisii ay tahay oo dadkii atbaacu taabiciinta waxa weeyaan ugu yaryaraaba weeye, waana nin saduuqoo sayulxifdi suu kaba cabiree, laakiin Bukhaarina tacliiqaad uu ka wariyaa way jiraan. Abu Daa-uudna kitaabkiisa qadarka.
Isna waa riwaayo waa ugu leeyay, Tirmidina waa tan aan hayno, Nasaa-i Ibnu Maaja baa soo raaca, waa mu'amalka. Haddaba wuxuu yihi Madar ibnu Cukaamis qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: idaa qada allahu, ilaahay hadduu qadaro, licabdin, addoon uu qadaro, an yamuuta, inuu ku dhinto, biardin, dhul uu ku dhinto, jacala lahu, oo dhulkii haddee waa dhulku deganaa maaha, waa dhul kale oonu la arko weligiiba inaanu arag, jacala lahu, wuxuu u yeelaayo ilaahay, ilayha, ilaa haadihi alardi, dhulkaas dee ay xabaashiisu kaba qodantahay, xaajatan, xaaju u yeelaa, si unbuu noqdaa, xaaju u yeelaa, xaajadiisiibuu u tagaa, ama lugihiisa ha ku tago, ama sidan dee imaka dadka xanuunka loo qaadayaba ee la qaadaya beledaanu weligiiba arag la geynaya, halkaas ajashi ay uguba imanayso, bal haba noqoto oo halkaa lagu aasayo, dee kaa la soo celiye mooye, bal ilaahay wuxuu yeelaa xaajo iyo dan keenta markaa inuu ikhtiyaarkiisa meeshii ku tago ama idiraarba uu tago iyadoo xanuun loo geeyayoo dee halkiibuu kuba dhintaa, waa halkii ay xabaashiisu ahayd, dee nafna ma oga halkii dee waxa weeyaan ay kuba dhimanaysa, sidaa ilaahayba yidhi de wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, waa qadar weeye taasna, halkii loo qoray ayuunbuu isagu doontaa, xabaashu kuma soo doonatay, adaa doonta ay noqotaa, dee ruux isagaa doonanaya sida ay dheehan dadka nool. Qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can Abi Cazata, waa saxaabi kale oo isaguna xadiidkan leh oo imaka taas. Wa hada xadiidun xasanun gariib walaa yucrafu limadar bni Cukaamisin, ninkan Madar ibni Cukaamis, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam hayra hada alxadiidi, xadiidkan mooye wax kaluu kaba wariyey lama hayo, lama garanayo, xadiidkanun baan garanaynaa oo uu bal markaas waana saxaabi markii dambe Kuufa degay. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Mu'amalu wa Abu Daa'uud Alxafariyu can Sufyaana naxwa, waa Sufyaanu Thawri weeye, xadiidkii hore mid laba mida oo dee markii horeba Sufyaan waa inoogu sugnaaye, sanadkunbaa in yar isba bedelay oo waxa weeyaan Mu'amal markii horena waa inooguba sugnaaye, laakiin waa imaka Abu Daa'uud uu la socdaa uuna dee waa qariin weeye ee maaha sanadkii sheekh kaloo soo galay oo markii hore tiradii sanadka kordhinaya maahe, laakiin dee waxa weeyaan imaka wuxuu la xidhiidhsan yahay, la siman yahay Mu'amal buu laba siman yahay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin wacaliy bnu Xujrin, almacnaa waaxidun, lafdiga waxbay ku kala duwan yihiin laakiin macnaha xadiidku waa mid keliya. Qaala labadaasi waxay yidhaaheen: xadaثna Ismaaciil bnu Ibraahiima, waa imaamkii Ismaaciil ibnu Culaye can Ayuuba can Abilmaliixi can Abi Cazata, waa saxaabi kale, xadiidkii hore oo kale ayuu warinayaa, isaguna xadiidkan buu leeyahay. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa qada allahu licabdin an yamuuta biardin jacala lahu ilayha xaajatan, aw amase qaala wuxuu yidhi jacala lahu biha xaajatan, oo biha fiiha xaajatan weeyaan, oo xadiidkii makaan kaba soo baxnay un. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun saxiix, wa Abu Cazata lahu suxbatun, Abu Cazahana sux buu leeyahay, ismuhu Yasaar ibnu Cabdi. Waa umuuraha dee fawaa'idda gaarka ah iyo miisada uu leeyahay kitaabka Tirmidiyo, rijaashii buu qaban, madaahibi cilmiguu qaban, kolkol bal waa kaa darajadii xadiidkuu sheegi, waa dee kitaab iska sharxanba kitaabkuy. Ismuhu Yasaar ibnu Cabdin wa Abulmaliixi, isaga horeynuu soo maray, ismuhu Caamir ibnu Usaamata bni Cumayrin Ilhudaliy, wa yuqaalu Zayd ibnu Usaama, macnaa magaciisa Caamir way yidhaaheen, Zayd way yidhaaheen, Ziyaad waa la yidhi, waa nin hiqoo taabiciintai dhexa kaba mide. Baabu maa jaa laa turaddu ruqa wala dawaau min qadar illaahi shayan, waa xadiidaynu hore u soo maray markan kitaabu dibi joognay, xadiidkii ahaa 2065 raqamkiisu ahaa kaaba weeye, bal xataa sanad kale ayuu markaa hore horeysiyo laba riwaayo u dhigtay. Halkan Saciid ibnu Cabdiraxmaan inooguma sugan yihinbaa Ibnu Abi Yaxya oo Sufyaan kaba warinayo, inta kale isku mid baabay haynay, dee habeen dhoweydna waa taa aynu soo maray. Bal markaa uu kaa dhameeyey Ibnu Abi Yaxya can Sufyaan ayuu kana dhigtay Saciid ibnu Cabdiraxmaan oo can Sufyaannana halkaa horeba uu inoogu soo horeeyo, markaa wax imika inagu cusub maba aha. Ee wuxuu yihi markaa imaamku: xadaanaa Saciid bnu Cabdiraxmaan Almakhsuumiyu qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyeynata can ibni Abi Khisaamata can abiih. In yar buu markaa horeba uu ka soo hadlay, bal hadal intan ka dheeraabaynu markaa horeba uu kagaba soo hadlay, oo ma ibnu Abi Khisaamata can abiihi ba Mise waa Abi Khuzaymata can abiihi? Intaas marka horeba iminkana uu sheegi doonaa. Ya Zuhri baa idinka hore, ha sax weeye, ana iga dhacsan yahay waayo. Xadathana Sufyaan bnu Cuyayna can Zuhriy can ibni Abi Khuzaymata can abiihi. Waa runa dee, waa Sufyaan bnu Cuyayna Zuhri, waa talaamidiisii. Ibn Abi Khuzaamahan buu hadhow bal in yaroo u dhaxaysa Saciid ibnu Cabdiraxmaankan iyo Maxamed ibni Yaxya ibni Abi Cumar u dhaxaysa ayuu horena aynuu soo marrun buu sheegi doonaa, laakiin xadiidku waa xadiid aynu soo marray habeen dhoweyda. Ana rajulan ata nabiya sala allahu calayh wasalam, nin baa rasuulka ilaahi u yimi, faqaala wuxuu yihi: ara'ayta, bal rasuulka ilaah waxaad nooga warantaa ruqan, waa jamcu ruqyatin, halkii dee dibigaynu kuba soo marray waxyaaliha ay iskuba tufayeen oo nastarqiha aan dalabno markaa xanuun jiro ina lagu tufaba, ruqyadeeda aan dalabno, taas kaba waran. Xataa dee qabla islam waxyaale ay iyagu isticmaali jireen ama qaniinyada ha u isticmaaleen ama waxyaalo kale ama cudur kale annam la odhan jireen way jirtayba. Waa kaa rasuulka ilaahayna yidhi icriduu calaya ruqaakum, oo loo bandhigayay bal waxaan ay isticmaalaan oo wixii dee aan sharciga ku bannaanayn si meeshii loogaba saaro. Ara'ayta ruqan nastarqiha iyo wa dawaa'an dawo natadaawaa bihi aan iskuba daweyno, iyo wa tuqaatan waxyaalo aan gaashaamano, ama waa waxyaalihii sida dee imika sana hore ugu soo fasirnay tursi oo kale, gaashaankii oo kale wax laysaga dhigaye, wax lagugu soo ganay layskagaba dhigaye, oo nataqiiha aan gaashaamanona wax iskaga daafacnaa. Waxyaalahaasi hal taruddu miyay celinaysaa min qadarillaahi shayan, qadarka ilaahay wax miyay ka celinaysaa? Macnaa dawadan aan isdaweynaynaa dee waxa weeyaan qadar ilaahay qoray oo qadarkiisii ah miyay hor joogsanaysaa oo ay celinaysaa? Waxaan imaka kaba soo qaado ruuxa, bal haddaan tuqaadka dee macaani kalena kuba fasiraan kuba fasirno wixii la gaashaamanayay oo gaashaankan ee ruuxii warankiiba uu isagaba dhigo, haddii wax loo qoray oo inuu warankaasi ku dhaco loo qoray oo gaashaankani ka celinayaa ma jirtaa weeye. Ruqyooyinkani saas oo kale miyay qadarkii ilaahay wax kaba celinayaan? Hal taruddu min qadar illaahi shayan? Qaala hiya min qadar illah. Waa intii aan soo marnay, qadarka ilaahay bay kaba mid yihiin. Macnaha waxyaalahani waa asbaabun, asbaabtuna iyaduna qadarka ilaahay bay kaba mid tahay. Haddii ilaahay qadaray markaa ruqyadan iyo in lagu caafimaado ama dawadan, dee waa lagu caafimaadaya, waana asbaabta marka horeba iyadiiba qadarkii kaba mida. Haddaanu Rabi qadarin, dee inkastoo dawo la isticmaalo, ruqya la isticmaalo, laguma intifaacayo qadarkii. Markaa iyaduba qadarkii ilaahay ka mid yahay. Macnaa bal kuwaasi inay wax taraan oy sabab u noqdaan waxyaalahaas, ama dawadii ay sabab u noqdaan ama xifdigan kale ay sabab u noqdaan, waa qadarka ilaahay ka midtoo haddii ilaahay qoray dee way noqon. Haddaan Rabbi qorin oo waxaan ruuxan inuu xanuunkanba uba dhinto waxaan aanay waxba u tarina, wax alla waxay tarayaan ma jirto, qadarkii ilaahay baa fulaya. Hal taruddu min qadar illaahi shayan? Qaala hiya min qadar illaah. Xadiidku si aan soo sheegayno raqamkaasu inoogu soo hormaray, bal halkaa waxaa u horreeyey imaamka inuu walow dee sanadkan iyo sanad markaa la saxiix yeelo aanu ahaynba, khaasatan markaan eegno Ibnu Abi Khuzaama ma Abi Khuzaamahna ruux majhuulah taabiciga ayaa inuu halkaa markaa hore xasan saxiixa ayuu soo yidhi, laakiin halkaa hadalkani taa kuma sugna. Oo qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi, waa halkaa hore raqamkaas ayaynu taa ku soo maray: hada xadiidun laa nacrifu ila min xadiidi Suuriya. Xadiidkan Zuhri unbaan xadiidkiisii gara, macnaa dariiqa ah Zuhri imaka lagama wariyey, dee xataa ayaanu cidda ka warinaysaa Sufyaan ba noqoninbe, waa dariiqa Zuhri un baanu xadiidkan haynaa ee xadiidka cid aan Zuhri ahayn oo xadiidkan warinaysa horta ma hayno. Waa mid. Waqad rawaa hayru waaxidin, dad tacadudayna way wariyeen. Macnaa hayru waaxidintu waa aktar min shaksin weeye, waa dad mid iyo laba iyo aan ahayn oo dad tacaduday ayaa haadaa xadiidkan wariyay can Sufyaana can izuhriyi can Abi Khuzaamata can abiihi, wahada asaxu. Muxuu leeyahay wahada asax? Tan Saciid ibnu Cabdiraxmaan uu Sufyaan ka wariyey maxaa ay noogu sugnayd? Can ibni Abi Khusaamata ay noogu sugnaa, ibni Abi Khusaamata. Sufyaan ibnu Cuyeyne markaa uu Maxamed ibnu Yaxya kaba warinayo taa hore, ama ibnu Abi Yaxya, ibnu Abi Cumar baan u jeedaa, Maxamed ibn Yaxya ibnu Abi Cumar uu kaba warinayena waxaynu ku soo maray ibninan kumaynaan soo marine, can Abi Khuzaamata can abiihi baynu soo maray. Marka wuxuu leeyahay Saciid ibnu Cabdiraxmaan markaa horena wuu inoo soo naqliyey riwaayadane, bal hadalku inta uu kaba badnaaye inaan macnaa uu Abi Khuzaamata ay tahay eenay ahayn ibni Abi Khuzaama aanay ahayn ayaa xoog badan oo ka seexo badan oo taas buu sugaya. Haakadaa saasay qaala kayru waaxidin Can Zuhri oo dad aan Sufyaanba ahayn oo Zuhri kaba wariyey oo tacaduday, maxay yidhaaheen? Can Abi Khusaamata can abihi. Abi Khusaamahuna markaa nin majhuulo ayuu noqonayaaba dee macnuhuna, laakiin hore ayaynu u soo maray. Baabu maa jaa fi lqadariyati, qadariyada wixii kuba yimi hayuu baabkiisiiya. Weli kitaabulqadar baa inoo socda. Waana qadariyadu waa dee daa'ifo ama koox loon dee magacan leh. Bal hortaan xadiidka marka gaadhna ayaan arki doonaa. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadaثna Wasil bnu Cabdillah cala alkuufiyi qaala xadaثna Moxamed bnu Fudaylin can Ilqaasim bni Xabiibin wacaliy bni Nizaarin can Nizaarin can Cikramata can Ibni Cabaasin. Macnaha laba nin oo taabiciintii dhexe, taabiciin atbaacu taabiciintii bay noqonayaan, saa uu saadisa idiinba dhigtay ficlan ee dee siqaara taabiciin bay la mucaasaroodeen. Waa Qaasim bnu Xabiib iyo Caliy bni Nizaar, way siman yihiin xadiidka, way siman yihiin. Labadooduba waxay ka warinayaan Cali bnu Nizaarkan aabihii oo Nizaar ah. Markaa macaa Nizaarkaasna waa isla dabaqa intooduba. Haddaan eegno Qaasim ibnu Xabiibkan, kitaabkan Tirmidi afraaddiisa weeye, afraaddiisa kitaab kalu ku sugayo usuushii ma jirto. Amaa labadan isdhaale, Cali iyo Nizaar, Tirmidi waxaa la wadaagsaday Ibnu Maaja ayaa laba wadaagsadaa. Kolleyna markaas dee waxaan odhanaa hadduu xataa la yintaa ay kaba cabireen in saddexdooduba saddex daciif baabu noqon, saddexdooduba saddex daciif bay noqon oo dee waxa weeyaan labadan isma xoogeynayaan labadooduba markaa dacfigaasaa jira. Dee Nisaarna waa daciifba, waa xadiidka markaa dacfiga jiri doonee. Can Ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: sinfaani, laba qolo oo min ummatii, ummadayda ka mida, laysa lahumaa, uma sugnaanin, fil islaami, islaamka, nasiibu, nasiib uguma sugna, qayb kuma laha islaamka. Laba kooxood oo fil islaam dee ummadda kaba mida, waa ummat alijaaba iyaw kaba mida, maha ummata dacwa ee ummat alijaaba kaba mida, islaamka waxba kuma laha, waxay ku leeyihiin maba jirto. Labadu yeeyihiin almurji'atu waalqadariyatu, nimankaa murji'ada la yidhaaho iyo nimankaa qadariyada la yidhaaho. Kolley labadooduba waa dadka asxaab alahwaa bay kaba mid ahaayeen. Alqadariya malaa qola iyagu waxay ahaydba kuwa inkirayeyba cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala inkirayeyba, markaa taas bay ahaydoo dee kuwaasi islaamba may ahaynba. Laakiin kuwan kale qadariyada waa kuwo iyagu odhanayay Ilaahay subxaana watacaala waxaan sharka iyo macaasidiiyo taas ma qadarin, ruuxuna waxaa isagaa samaysanaya kasabkiisa tahay, bal khayrka haba sugeene, bal taas bay ahayd qadariyadu. Amaa murji'adu kuwa iyagu dee waxa weeyaan waxaan islaam uguba tirina maaha, oo waa kuwa iyagu lahaa si aad iimaanku imaka kufriga daaco uu ruuxu la yimaadaaba aanay waxtar ahayn, iimaankuna kol haddii uu macsiyo kastuu la yimaado haddii iimaankii jiro waxba ma yeelayaanba. Marka acmaashan iyo waxan iyo dunuubta adigu taas bay lahaayeenoo macnaa waxa weeye kol haddii iimaan meeshii jiro macaasiyo xumaani iyaga taasi ma jiraysa. Laakiin bal taasi iyaguna waa daa'ifo dee aada uba fog, aadna u madmuuma. Laakiin maxaa jira kolley daa'ifo kale oo ay murji'at alfuqahaa kaba cabirayeen, bal iyagana haddaan laba aan kaba dhigaynaayo qolo iyagu murji'a laba odhanayna ahlubeydka ka mid ahba qowlkiisa taabiciintii kaba mid ahaa oo lahaa in iyagu in dadkii ama ku Safiin iyo Unjamal iyo kuba dagaalamay arrintooda Ilaah baan u dibdhigaynaa, midna kanaa sawaaba iyo kanaa qaldan ma odhanayno oo amarkoodii waan iska dibdhigaynaa, Ilaah baan u dibdhigaynaa. Kuwaas waa mid. Laakiin qayb baa jirta murji'at alfuqahaa ay kaba cabiraan. Murji'at alfuqahaa culimadii reer Kuufana qayb badan oo kamida qowlkooduba ahayd. Bal dee sax adaxaawiha lafdiga Daxaawi marka la eega matigeeda waa arrinuu kuba soo qaado, dee waa si madhabkiisu ahaayoo ah acmaashani inay musamal iimaan ka baxsantay. Camalkan ujeedadu salaadan iyo soomkan iyo waxyaalahaasi iimaankii waxay ka koobeen tasdiiq ah ama qowlkii iyo dee iqraarka ah iyo dee qalbiga ictiqaadkii, laakiin acmaashii musamal iimaan way ka saareen. Hadda markaa kuwa arrintoodu ma fogo oo dee iyaguba ruuxu hadduu camalkan laba iman waayo inuu faasiq yahay ayay odhanayaan, hadduu dembigan kuba dhaco inuu faasiq yahay way odhanayaan, laakiin musamal iimaan baanay kaba saareen. Waa taa ay kaba cabiraan murji'at alfuqahaa ama irjaa alfuqahaa. Laakiin kuwan loo jeeda waa kuwan lahaa laa yaduru, dee waxa weeyaan maca aliimaani demb, kuwaa odhanayay weeye kuwan iyagu imanka xadiidku loo jeeda, xadiidkuna aada noogumaba sugnee. Qadariyadna waa taa aan tilmaanay, waa kuwa iyagu lahaaba umuurahan iyo wixii shara.
Ruuxu qudradiisa dee isaga u gaarkaa ayuu waxaan kuba samaysanaya, ilaahba ma qadarin kuwa iyagu lahaa wey. Qaala Abu Ciisa: wafi lbaabi can Cumara wabni Cumara waraafic bni Khadiijin, wahada xadiidun gariibun xasanun saxiix baa tale, laakiin lafdiga saxiix kolley waa ziyaado nuskhadayda ku sugan oo sharaxaba aan kuba sugnayn, waa taxsiiniyey. Dee waana taa aan leenahay Qaasim bnu Xabiib iyo Cali bnu Nizaar iyo Nizaar iyo waaba ducafo, oo dee bal markaa kolley aimo kala duwan ay leeyihin dee xadiidku inooma sugno dee iyada dambi arrinkaas. Arrinkana lagama qaadanayo dee markay taa tahay in laguma degdego takfiir iyo gaalayn imaka asxaab alahwaa iyo asxaab albidac la gaaleeyo. Dee kolley wixii la gaalaynayay waa wax dabdisan oo ama shay dee xaggii diinta daruuro ah oo loogaba og yahay bay dee ama inkirayeen ama taase, laakiin waxyaalahan imaka xadiidkuna inooma sugna saan leenahay. Bal imaka takfiir dawaa'iftu way kala fogyihiin, dee dawaa'ifta khaasatan ama irjaa alfuqahaa ama murji'at alfuqahana halkan kumama jirto, laakiin waxa weeye waa kuwa kale dee imaka halkan takfiir kama qaadana. Turbushti buu hadal dheer idinka soo noqonaya, aniga qaladaa kitaabkayga dhacayoo uu leeyahay halkaas wasawaabu an laa yusaarica ilaa takfiir halku odhan laabaa tafkiir aygaba noqotay. Meel dambe uu kaba soo noqonaya Ibnu Xajar Alhaytami weeye, waayo Cali Lqaari baa kaba soo noqonaya. Faman adbaqa takfiir alfariiqayni baa ii dhacday, cidda ila midi faman adlaqa takfiir alfariiqayni weeye, adlaqa halkaa adbaqa ii dhacday. Meel kale oo adigu can sariixi sunna walaayaat min ta'wiilin saa'iq, min gayri ta'wiilin saa'iq, hayri baa iga maqan, waa nuskhada Daarulfikri, idinkuna waa eegan doontaan. Xadathana Maxamed ibnu Raaficin qaala xadathana Maxamed ibnu Bishrin qaala xadathana Salam ibnu Abi Camrata, waa nin xagga malaa halkanuun dikriga halkanun baabuu ku leeyahay ama xadiidkan keliya ee imakaan kaba soo baxnay dayna waa kanoo kaluu warinayaa ayuu kitaabkeenna kuba leeyahay, waana nin daciifa, bal markaa kolleyna waa Tirmidi afraadiise, waa Salam ibn Abi Camro can Cikrimata can Ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwa. Baabun Allah subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.